Xildhibaan Axmed Idris Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay guriga Women's Clubka ee degmada Sheekh oo uu sheegay inay mar hore uu ka hadlay, islamarkaana baaqyo kala duwan u diray wasaaradaha ay khusayso arrinta gurigaasi. Balse waxa uu xildhibaanku hoosta ka xariiqay inaanay cidi ka soo jawaabin baaqyadii kala duwanaa u diray wasaaradaha ay khuseeya arrinta gurigani. Xildhibaan Axmed Idris Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tani.
Waxaan shirkaygan jaraa'id ku qabanayaa degmada Shiikh aniga oo ah xildhibaan Axmed Idris Cismaan Dhuxul. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2024, waxaan shir jaraa'id ku qabtay degmada Shiikha. Waan kaga hadlayey guriga Women's Clubka ee la kala googooyey ee badh lala soo hadhay, la doonayo dhulkii wajahadda ahaa ee gurigaasi lahaa oo laamiga afka u saaranna in la dhuleeyo, nin ganacsadaana laga iibiyey. Sidaasi markii ay dhacday, laamihii dowladdii arrintaa khuseysay waanu la hadalnay, waanu ogeysiinay, miidiyahaanu u marinay, ilaa imikana wax tallaaba lagama qaadin. Waxa ayaan darraa maalintii Jimcaha oo shalay ahayd 16-kii bisha ayaa dhismihii si kootorbaana loo dhisay, waxaana dhowr iyo toban mitir oo seesa baana la soo geliyey laamiga, afkaana laamiga loo soo saaray. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha ay khusayso arrintan dee in dhib loo yeesho oo wax laga qabto. Waxaa jirta meeshani totalis waa meel biyo mareena, magaaladu waa magaalo buuro leeyahay, buurta ayaa ka sarreysa, biyaha buurta ka soo rogmadaa waa meynkii ay marayeen ee u ahayd istraajiga. Waxa weeyaan haddii halkaa la xidho, horta dee Ilaahay baa kashifiyey shalay, Ilaahay baa kashifiyey. Seeskaa markii la dhigay roobka de Allah keenay, roob weyn baa da'ay, waa arki doontaan muuqaalka laga soo duubay, arki doontaan roobkii da'ay meeshaa biyaha maraya. Weliba xilliga la duubay waxay ahayd xilli uu roobku gabaabsi ahaa, biyo aad u badan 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 ayaa maraya, waana dhinacii biyuhu dee ay ka soo rogmanayeen, waddadii ay biyuhu lahaayeen. Haddii dee caqliga caadigaa lagu shaqaynayo, dadkii hore guryaha ka dhisay meeshan baa meeshan dhulay lahaa oo guryo ka dhisi lahaa. Meel loogu talagalay maahe, waa wajahad, waana biyo mareen. Haddii lasii eegto oo meeshaa la yidhaaho wax dhismaha ka sameeya, laamigaa quruxda badan lee dee dhaqaalaha badan ku baahay wuu go'ayaa. Dowladda hoose iyo xafiisyada wasaaradda waxbarashada ee kasoo horjeeda meheradaha dadka ganacsatada ay leeyihiin iyo guryaha shacabkaba, biyahaasi iyagoo kunkuunsan ayay afka uga gelayaan. Waxa weeye aafa aan inoo dhoweyn in lasoo jiito ma fiicna. Meeshaana dhismo dad shacaba looga faa'iideeyey iyo dhismo kaloo dowladeedba suurtagal kuma aha. Dowladihii hore aqoonta u lahaa iyo injineeradii hore ee degmada joogay ka soo shaqeeyey ayaa wax ka dhisi lahaa hadday suurtagal tahay. Ismaaciil, waxaanu leenahay meel kasta inuu gurigu inala galo waa laga qurux badan yahay. Arrin kalena waa kuu sheegayaa, meeshaas wax qorsho oo uu ka damacsanaayo saxa ma jirto. Haddii dhismo dowladeed iyo waxa uu sheegayo ay jiraan, halkaasuu soo dhigi lahaa dee nashqadeedii iyo wixida sida beenaha iyagii hore beenoobayba ku jirtay, laakiinse beena nashqadaysan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahay beenaha nashqadaysan tii waadhka carruurta ee halkaa boodhkeedu laamigu weliba agteeda ku sawiran yahay, waxna aan laga qaban. Kaba soo qaad inaan dhaqaale iyo arrimo kale loo suurtogeli waayeen, laakiinse arrintan golo ahaan qorshaha looguma jirin oo daraaska miisaaniyaddana waa lasii odaraskareeyaa, sidaas qarankaba loo sii odaraskareeyo. 22-kii iyo 23-kii, 24-kii midna miisaaniyadda looguma jirin. Meeshuu lacagtaa ka keenaya isagaa yaqaan. Haddaba indha sarcaadka dadka loo dhigay weeyaan, annagu wax loo ogneyn nin ganacsadaa in laga iibiyey laamigii baana baashaa lagu jaray. Meeshaasina waa meel biyo mareena, nololna ka suurtogeli mayso, dadka yaan lagu hadlin. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale, ninka maayarkii wuxuu tiraba dhowr jeer nagula kaftamay, war aniga wasaaraddii arrimaha gudaha adeerkii baa jooga, madaxtooyadiina waxaa joogta islaantii eedadahay, yaa wax iga qaadaya. Horta haddii aan dee baaqiyadeedii laga soo jawaabin, iminkana uu sidan usii wado oo laamigii dee uu seeskii keenay, waxa weeyaan dee tii uu sheegayay baaba rumoobaysa. Marka waxaan leeyahay Cabdulaahi Xuseen Cabdulaahi, ninkaa waxa weeyaan maayarkaa ummaddii dee waa ninka saa u dhibaataynaya, mahalakaynaya, ha laga qabto, ha laga soo gaadho. Meeshan dhisma kama suurtagal ahaa. Waxa weeyaan muuqaaladeed ku arki doontaan, laamigii baa seeska afka loo soo saaray.
Waxaa kaloo aan hayaa shalay markii ninkii meeshaa ganacsadaa ahaa mitiradii layidhi bahalayso iyo intii seeska dhigay laysku qabsaday oo ay yidhaaheen maamulka dowladda hoose qaar ka mid a, kuwa fulintaa qaar ka mida baa imanaya meesha oo shaqaalihii shaqadii ku jira seeskii ka joojinayo, buuq baa ka dhacaya, muuqaaladaa ku arki doontaa. 12 mitir ayaa annagu aan seesanaynaa baa laysku haystay, halka maamulkuna uu lahaa 8 mitir ayaa laydin ogolaya. Dee arrinka noocaasi arrin loo dul qaadan kara maaha oo ceeb buu inagu yahay. Waxa weeyaan cid kastoo ah hay'adaha ay khusayso waxbarashada iyo howlaha guud iyo wasiirka hadda uu ku halqabsanayaba, waxaanu leenahay arrintaa laga soo gaadho. Meeshaa dhisba kama suurtagal ahaa. Meeshaasi waa biyo mareen, waa meenkii biyuhu marayeen. Hadday biyuhu la jaro halkii ay marayeenna, biyahaasi dee meel aan loogu talagelin bay ka boodi doonaan, laamigana way jarayaan, waxyeelana way geysan doonaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.